Maxkamadda ugu sarreysa ee dalkani Kenya ee Supreme Court ayaa diyaar u ah inay dhageysato dacwad walba oo ka soo baxda doorashadii waddanka ka dhacday 9-kii bishan oo maalinimadii shalay ahayd. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Kenya loo doortay William Ruto oo ay wada tartamayeen Raila Odinga. Cid kasta oo natiijada aan ku qancin waxay haysan doontaa muddo 7 cisho ah oo ay maxkamadda cabasho ugu gudbiso. Maxkamadda ayaa sameysay qorshayaal faahfaahsan si ay u dhageysato cid walba oo natiijada doorashada aan ku qancin. Qofka cabanaya ayaa haysta muddo 24 saacadood ah oo uu qofka cabashadaasi ka jawaabayo kula wadaagi karo warqadaha kiiska. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.